Bismi illaahi raxmaani raxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowlii. Shacabka Soomaaliyeed meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, soo dhowaadaan idin leeyahay. Waa Gurmud Qaran. Waxaan rabaa, hadduu Ilaahay idmo, inaan xogo xasaasi ah idinla wadaago masaa'ibtii xalay dhacday, shirqoolkii xalay dhacay. Xalay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho waxay ahaayeen wax ka beddela wixii horay u dhici jireen. Runta Ilaahay baan ugu jecel. Aniga ma ahi qof sideydii, qof sidiisiba wajacaabuda ma ahi. Qul ilxaqu walow kaana muran, xaqa dacaar ha ka qaraaraado, inaan sheegno waan ku qasbannahay. Cabsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa nagu leh. Xalay wixii dhacay waxay ahayd xasuuq wadareed. Aad baan u salaamay Hanad Ismaaciil, aad baan u salaamayaa. Kalilaab baan u salaamayaa. Hanadow, aad baan kuu salaamay aaba macaan, maasha Allah, soo barbaaraan ku leeyahay. Okay, wixii xalay dhacay waxay ahaayeen shirqool xasuuq wadareed loogu talagalay beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed. Horeyna waan u sheegay, horeyna waan u sheegay. Imaa inay tahay aargoosi gobollada dhexmiya, maa waxay ku saabsaneed wax ku talagal ah, maa aargoosi Farmaajo iyo Maxamed Siyaad Barre looga aargoosanayo miya, aniga ma garan karo. Barnaamijka sheergareey oo dhammaantiinna gaarsiinta onlineka ah. Xog baan rabaa inaan idiin sheego caawa. 100-ka ruux waxaan rabaa inay sheergareeyaan, sababtoo ah meesha keliya runtaad ka heshaa waa meeshan, meesha keliyo dhexdhexaadkaa waa meeshan, meesha keliyo xaqa laga sheego dacaar ha ka qaraaraado. Qulil xaq walow kaana muran waa halka kan waay. Waxaan kale huuhaadoodii iyo kuwa meelaha ka qayliyo waxba ha dhegaysanin. Ifhamta aniga, sababtoo waxaa waye Daaroodna waxaan social mediaha ka hadlo, Daarood iyo Hawiya u badan, dhammaantood badankooda waa beenalyaal waay. Qof run sheegay haba yaraatee ma laha. Social mediahii bay isku gumaadaan, way iskaga aargoostaan, way isu jawaabaan. Dagaal sokeeyaa ka socdo social media. Ha dhegaysanina warkoodiiye ee Gurmud Qaran warkiisa qaata. Barteeda YouTube-ka Gurmud Qaran Miidiyana subscribe soo saarta oo linkiska halkaas ayaan idiin soo saari doonaa. Qaraxan xalay dhacay waxaa soo abaabulay beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed, shakhsiyaad Soomaaliyeed baa soo abaabulay. Waxaa soo abaabulay nin shakhsi oo la yaqaano oo aad taqaaniin, oo wakhtigan xaadirka wasiirka ah dalka Soomaaliya, oo la yaqaano, caan ah. Mar allaale markii asaga nimanka khawaarijta ay culays saareen, shuruudda lagu xidhay ayaa waxay ahayd in hoteel ka mid a inuu fududeeyo, hoteel ka mid a magaalada Muqdisho, haddii uu rabo in culayska la saaray in laga qaado, naftiisi iyo maalkiisii culayska la saaray in laga qaado haddii la rabo, ninkaas wasiirka ah waxaa laga codsaday inuu fududeeyo qarax ka mid ah magaalada Muqdisho, meel ka mid ah in la qarxiyo inuu fududeeyo ayaa lagula heshiiyey. Shabaab baana wadahadalkaas baana dhexmaray. Nin markii hore ahaa buu ahaayo nimankan daacadu ahaa buu ahaa. Ninkan culaysyadii asaga lagu hayay si loo fududeeyo dhibaatada asaga hantidiisii iyo lafihiisii loo geystay, waa wasiir ka mid ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waay. Raggan waa la soo diray, xaafad baa la geeyey, maalmahan oo dhan baa meesha lagu hayay. Tiradoodiina waxay ahaayeen 12 ruux bay ahaayeen, 12 nin, 12 nin bay ahaayeen ragga galay hoteelka. Waxaa 13 ku ahaa naftiihallige oo ilbaabka hore isku qarxiyey ayaa wuxuu ahaa ninka naftiihalligaha ayaa 13 ku ahaa. Raggan waxaa laga soo diray gobolka Shabeellaha Dhexe ee Soomaaliya ayaa laga soo diyaariyey, waa la soo kaxeeyey, baabuur bay soo qaateen. Dhammaan jackboyntiyadii magaalada Muqdisho waxay ku soo gudbeen wasiirkaas magaciisii. Haddii run la rabo, Hormuud waa taallaa teleefoonada Hormuud, dib ha loo baaro haddii run loo baahan yahay. Waayo, nin wasiir baa soo jidmariyey, waxaana laga soo geliyey, la soo marsiiyey waddada Ceelgaabta ayaa la soo marsiiyey raggan. Jidka Ceelgaabta ka soo gala Villa Soomaaliya, meesha la yidhaahdo Kashmiir, mafaham, Kashmiir meesha la yidhaahdo, waddada Ceelgaabta ka soo gasha magaalada Muqdisho, bartaas jackpointigaas ayaa ninkaas wasiirka ah ka soo fasaxay nimankan. Villa Soomaaliya xaggeeda ha aadin baa la yidhi. Dad in la laayo loo baahan yahay oo annakana horay aan cuqdud baan u qabnay inaan layno, waa Villa Rosa meesha la yidhaahdo. Huteelkaas ayaan idiin fududaynayaa, kaas gala, aniga xoolahaygii iyo lafahaygii iyo guryahaygii ii dhaafa shabaabow. Waa wasiir waay, waa taqaaniin, waa caan, waa nin caanoo wasiira waay, waa wasiir ku-xigeen waay, waa taqaaniin soo ma? Waa taqaaniin, waa wasiir ku-xigeen waay, waa wasiir ku-xigeenkeenii wasaaradda warfaafinta waay. Mii fahamta? Culaysidii asaga la saaray ayuu isaga dabciyey. Dukaamo waaweyn buu lahaa, dukaamadii baa la xiray. Guryihii asaga degganaabaa nimankan una qabateen saare, halaga guuraa la yidhi. Lafihiisiibuu meeluu la maru waayey. Inuu iska fududeeyo waa shuruudaha, shuruudda ugu weyn. Waxaa la yidhi dhaafsi baa la yidhi, waan kuu ballanqaadaynaa inaan Villa Soomaaliya markaas ayada toos aan loo gelin, laakiin hotel dad joogo ayaan u baahannahay. Dad ma rabtaan baa la yidhi. Haa, hadde hawii meel loo noqdo malaha, wuu dhammaaday oo mar walba qaraxyadii 14-ka Oktoobar iyo 29-kii Oktoobar wixii dhacay waad og tihiine. Meeshaas Mareexaankaas, meesha Villa Rosa la yidhaahdo, qurba joog fara badan, rag fara badan oo yacni muxuu ah looma ooyaan ah, oo Digil Mirifle leh, oo Daarood leh, oo Dir leh. Halkaas waa meel yacni muxuu ahaa ummadda oo dhan dhexdhexaad u tahay waayaa la yidhi. Macnaha waa meel ummadda oo dhan dhexdhexaad u ah oo yacni muxuu ahaa dadka oo dhan isugu imaado waa la yidhi. Macnaa shargaree barnaamijku, halkaas baan idiin fududaynayaaye niman yahow, xoolahaygii iyo hantidaydii iyo maalkaygii waxaan rabaa noqoteynta inaad iga qaadaan oo aad yacni wixii hadda ka dambeeyo inaan horayna waa idinla shaqayn jiray inay dhaaftaan baan rabaa buu yidhi wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliyeed. Waa taqaaniin magaciisa, inaan aniga idiin sheego muhiim maahan. Wasiir ku-xigeenka, wasiir ku-xigeenkii hore warfaafinta ahna wasiir ku-xigeenka warfaafinta iminka hadda aan taagannahay, wakhtigaan hadda aan joogno, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliyeed waa taqaaniine, aniga hay weydiinine. Qaraxa ninkaas ayaa soo gudbiyey, ninkaasaa soo jidmariyey. Yaan meelaha madax lala gelin, yaan shaki kale la isgelinin, yaan yacni muxuu ahaa la iska dhigin dad yacni qof bini'aadamka waxaa loo baahan yahay runta Ilaahay baa kugu jeclaanayo. Waad og tihiine, ninkan culaysyadii saarnaa buu isaga dejiyey in shacabkaas ee u dhashay beesha Mareexaan ha u badnaadaane meesha ayadaa in lagu xasuuqo waa go'aan la gaaray waay. Wasiirkaas ayaa soo jidmariyey, asagaa cunto siin jiray, asigaana meel kooga. Berri waaga markuu baryana dukaamadii asaga lahaa si official ah ayay u fasaxayaan in dukaamadaas si toos loogu dukaamaysto oo dadkii horay u joogay si nabadgelyo ah inay ugu dukaamaystaan oo yani muxuu ahaa blexi zoonkeedii meelahaasay ku yaallaan. Idinkaba waa taqaaniin guryaha ninkaas u lahaayo oo intii hadda Rooble joogay u iibsaday in yacni muxuu ahaa si toos ah ammaan ay u siiyaan oo aan qarax lala beegsanin. Ballanqaadkaas wuxuu ku furtay naftiisii iyo maalkiisii, wuxuu ku furtay shacabkaas Soomaaliyeed Villa Rosa in la xasuuqo. Waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliyeed waay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, allaahuma hal ballaq, allaahuma hal ballaq. Wuxuu la kaashaday Mahad Salaad, wuxuu la kaashaday Mahad Karate, wuxuu la kaashaday Mahad Salaad, wuxuu la kaashaday Mahad Karate. Waa isbahaysi isku xidhan, sababtoo ah waxaa arrintaas waan waan ka galay oo khilaafkan soo kala dhex galay wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo nimankan khawaarijta ah. Waxaa dhexdhexaad ka galay Hawshaas yaani muxuu ahaa maalmahan oo dhanba waday oo heshiisiiyey, shuruudda soo gudbiyey taliyaha hay-adda NISA ee ninkii la yidhaahdo Mahad Salaad baa soo yaani arrintan asaga way isku kaashadeen oo ayagii baa ku heshiiyey in haddiiba dad la laynaayo, haddiiba biyaajadan hoteel la galaayo, in Villa Soomaaliya dhabarkeeda dambe in la galo, halkaas hoteelka ah in dadka ku jiro la xasuuqo. Waa go'aan la gaaray buu ahaa arrintaas ayadaa. Marka waxaa waaye Mahadna wuxuu yidhi aana qabiil baaba nahortaallay buu yidhi, dagaaladii sokeeye oo horey ugu dhacay gobolka Galguduud, Dhuusamareeb, ilmihii yaryaraa ee waddooyinkaas loo geli jiray laisku dildili jiray hadda ka hor, waxyaabaha noocaasaba yaani muxuu ahaa dhex yaallo. Marka yaani anigana arrintaasaama ku dhex darsan buu yidhi. Rag fara badan oo gel oo ka soo jeedo oo meeshaan Mariixaan u dhashay oo ka soo jeedo gobolladaas ayaa meeshaan ku jiro. Sidaas daraaddeedii jaanis weyn bay ii tahay, raalli baan ku ahay. Sidaas daraaddeedii waxaan u baahanahay buu yidhi, waan yaani muxuu ahaa waan soo dhowaynayaa in la laayo. Mifahmt? Macnaha arrinka hadalka waxay rabaan inay qurxiyaan oo ay geesmaraan oo ay sarbeebaan bay rabaane, laakiin annaka hadalku siduu yahay baan u sheegaynaa, sida xaaladdu ay tahay baan u sheegaynaa. Sidaas ayaa Villa Rosa lagu galay. Wasiirkaasoo culays kala saaray baa soo gudbiyey, waxaana laga soo geliyey meesha la yidhahdo Ambulatoriya, meesha la yidhaahdo Ceelgaabta gaarigan ku soo galay, halkaasaa lagu soo geliyey. Ninkan kalena lugbuba lugaab lagu soo geliyey asaga mooto bajaaj. Ninkan kale naftihaligaha ah meeshii hooyooyinkuba toos u soo maray asagoo jaakadiisa wato, si tartiiba lug buu ku soo galay. Laakiin raggan kale oo 12-ka nin ah oo meesha galay ilaa xalay dagaalka ku waday, meeshaas Ceelgaabta Kashmiir baa la soo marsiiyey. Jidkaas huteelkaasay hormareen, tiyaatarka halkaas ay ka leexdeen, toos alaadul meeshaas ay isku hurgufeen oo halkaas ayay galeen. Checkpoint kasto askariga joogo waa lala soo hadli jiray. Askartaas Ilaahay ha ka cabsato, askarta checkpointiyaday joogto arrintan way og yihiin. Wasiir baana la soo hadlay, wasiir baa nala soo hadlay ha dhahan, si ummad inta dhiman loo badbaadiyo, ummad inta dhiman loo badbaadiyo. Waxaan ambaaraynayaa shirkusheegga maanta magaalada Muqdisho ka dhacay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo niman wasiirre ah oo iska dhaadhiciyey meel baaruud ka socoto, meel maar ka socoto, in beesha caalamku maalgashato. Waa doqomo, yaa ma aqli badno xaqiiqdii, yaa caqli ma jiro, caqli shaqaynaayo haba yaraatee ma jiro. Waa aqli xumo, waa damiir xumo. Waxyaabaha la yaabka leh, tiyaatirkiiba waxaa ka socda xaflad durbaan, niiko iyo arday qalanjibinaysa ku socoto. Halkaana miid baa dhooban, dadkii miidkoodii xalay meesha lagu laayey oo ninkii booliiska maalmahan waxay bilaabeen in dadka la laayay ay qariyaan. Walaalayaal, meesha waxaa ku dhimatay 48 ruux ayaa ku dhimatay meesha la yidhahdaa Villa Rosa. 48 ruux ee Soomaaliyeed ayaa dhimatay. Idaacadihii waa la handiday, weriyaashii waa la handiday, qof sheegi karta ma laha la yidhi, ha laga aamusaa la yidhi, laakiin annaka nalama aamusin karee. Waxaa lagu dilay meeshayda 48 ruux ee Soomaaliyeed oo shacab qurbajooga u badan ayaa meeshayda ku dhammaaday. Waa la yaqaanaa, bilaashay u qarinayaan, bilaash ayay u qarinayaan. Intii dhimatay Allaha u naxariisto. Waxaa lagu dhaawacay ku dhowaad 70 ruux ee Soomaaliyeed. Saaka laba diyaaradood oo rag madaxa ku jiro ayaa loo qaaday waddanka Turkiga. Mii fahamtay? Waa qorsho la soo dejiyey bay ahaayeen. Sidoo kale isla markiiba waxaa loo la marxabeeyey markii hoteelka la galay. Kenya waa lala hadlay, waa la marxabeeyey. Jabuutina waa la marxabeeyey oo la yidhi hoteelkii waa la galay bay dheheen. Macnaha hoteelaa lagu jiraa, shacab baa haddeertaan ku socotaa la yidhi. Ismaaciil Cumar Geele xalay unbuu hurdo helay. Ismaaciil Cumar Geele maalmahan oo dhan waa taahay, hurdo la'aan baa ku dhacday, kolestaroolkii baa ku kacay, dhiigkarkii baa ku dhacay, ku kacay. Asiga hurdadiisii waxay ku jirtaa shacabka Soomaaliyeed dhiiggooda la daadiyo. Ismaaciil Cumar Geele hurduu ku helaa, farxad buu dareemaa Ismaaciil Cumar Geele. Mii fahamta? Farxad ayuu dareemaa. Mii fahamta? Marka waxaan runtii la yaabay Xasan Sheekh Maxamuud aqlixumadiisii, fashilka heerkuu gaaray, Bahalnimada meesha taallo, qaabka daran sida bahalnimada ah oo saad aragtaan wuu bahaloobay. Shir buu meesha ka wada. Wuxuu leeyahay yacni muxuu ahaa maalgashi hala sameeyo, beesha caalamka ha timaado, Xamar baan maalgashi baan diyaar u nahay. Beero war xaggee beer ku taallad xukunta ii sheeg, xaggee beer aad ku og tahay, xaggee la maalgashanayaa? Villa Soomaaliya dhexdeediibaa bambooyinkii kaaga buuxaan. Xalay adigiibaa xalan lagu soo seexiyey, diyaarad helikabtar lagugu qaaday. Xalay dhowr bambay ku tuureen baa layidhi nimankan khawaarijta ah, dhowr madfa ay ku rideen baa layidhi meesha layidhaha Villa Soomaaliya. Markaan idin dhahayay Villa Soomaaliya gudaheediiba xabadda ka socota, marnaba been aniga igama sugaysaan. Yaa sawaariikh bay la dhaceen, gentaalay la dhaceen, sibinay ku garaaceen Villa Soomaaliya. May fahamte? Yaa sibano ayay ku garaaceen. Sheekh Aadan Madoobe hataa shaar muusan qaadanin, bal shaatigiisii wuu ka tagay. Sheekh Aadan Madoobe shaarkii uu shaar ahaan u watay wuu ka tagay baa la yidhi xalay. Ya inkastoo asaga baabuurtiisii buu ku baxay. Xamse wuxuu ku baxay baabuur gaariga qufulan ee Yugandheeska ah iridka yaal ayuu ku cararay. Xasan diyaarad helikabtar baa AMISOM u soo dirtay, asigii baa la qaaday, halkaas la geeyey. Lagama seexin Villa Soomaaliya xalay, qof bini aadam hurdaama yaraata ma jirto. Gurigii xalay wuu iska haawanayay, lagama cashaynin. Kushiinkii wax gala ma lahan. Kushiinku wuxuu xigaa meesha Villa Roos xaggeeda u xigaa. Bambooyinkii la soo tuuray kushiinkay ku soo daadanayeen. Haye walaalayaal, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, walaashay ayaan soo qabanaya insha Allahu tacaalaa. Walaashay ayaan soo qabanayaa qaaliga ah. Maamo Qaran baan soo qabanayaa. Maamo Qaran hadday iga qabato, Maamo Qaran hadday iga qabato waan soo dhaweynayaa. Maamo Qaran hadday qabato, Maamo Qaran hadday qabato waan soo dhaweynayaa. Maamo Qaran, Maamo Qaran waa laga maarmaan waa haddii ay kolba kelmateen. Assalaamu calaykum Maamo Qaran. Maama, wixii xalay dhacay, masaa'ibtii xalay dhacday, qorshihii xalay la soo dejiyey, xogihii aan helnay haddeertaan, wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, ninka la yidhahdo Alcadaala Mahad Salaad, iyo arrin Mahad Karate ay ku heshiiyeen waayaa la yidhi in yacni muxuu ahaa biyaajadan dadkan reer Daarood, beeshaan Daarood la yidhaahdo, yacni muxuu ahaa mar dhow waxba lagama diline, bal in ayagana yacni laga fuliyo hawshan. Alcadaala sababta arrintaas u cuskuday waxay tahay beri dhoweed waxaa cunaqabateen laga saaray markii uu diiday lacagihii uu siin jiray shabaabku ay ku goostay, dukaamadii iyo hantidii asaga lahaa oo dhan baa la xayiray. Sidaas daraaddeedii hal qarax nala fuli baa layidhi waryaa oo meel muhiim ah ma haysaa, waa lagu daynayaa. Iyo xogihii u dambeey adiga aad haysay, Ismaaciil Cumar Geelana dhiigga Soomaaliya markuu daato hurduu helaa, xalay uu hurday baa la yidhi. Soo dhowow maamo, ku soco.
Ismaaciilow, horta qolada maaragtaa waa loo taliye iyo laga tashade dadka Soomaaliya jooga, may maqasho?
Waa gartay, waa gartay.
Laga tashade waxaa la yidhaahdaa dadka hantidoodana habeen iyo maalin la daldalaayo oo digsiyada lagu shubanayo, dhibanahana dhibka iyo dhibaatada u ah.
Si fiican.
May fahamte?
Saas waaye.
Ninka horta huteelkan marka maanta la qarxiyey, cidda qarxisay iyo cidda soo abaabushay Villa Soomaaliya waa og tahay, wax qarsoon ma aha, Ismaaciilow.
Ajaa'ibat addunya, waa gartay maamo.
3 beri ka hor gaarigan saaruftaa oo isku qarxiyey, 3 beri ka hor ayaa la yidhi Shabeellaha Dhexaa laga soo raray, kontaroolkaasuu soo maray, Wardhiigley buuna ku jiraa isaga iyo gaari ee ah bahalkii muxuu ahaa sitay manoogto gawaaridan annagu waagaan Xamar joogna u naqinay, laakiin hadda dhaynaha loola baxay.
Oo dhaynaha loo bedelay. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa gartay maama, Si fiican.
May fahamtay? Gaarigaa isku qarxiyey meesha 4 beri ka hor baa la sheegay. Ragga la watay baa la og yahay. Mahad Salaad iyo ragay ilmaa adeer yihiin baa keenay. Mahad Karatay dharka loo soo geliya nabad sugiddaa leh, gaariga keenay nabad sugiddaa leh, cidda soo gudbisay waa Mahad Salaad. Nimanka meesha galayna cid wehelisaa ma jirto. 8 nin bay ahaayeen, waa la og yahay. 6 baa Mahad la reera, 2na Koonfur Galbeed bay u dhalatay. May fahamteen?
Iyo midka naftihaligaha ase dadku waxay leeyihiin 12 ilaa iyo midka naftihaligaha haddii lagu daro 13 qaar bay ku leeyihiin. Marka waxaan leenahay 8 nin bay ahaayeen.
Gudaha 8 baa gashay. May maqlaysaa aniga?
Waa gartay.
Ninka soo gudbiyey oo dharka iyo kabaha u soo geliyey oo jagboyntiyada ka soo gudbiyey na waa Mahad Salaad. May maqashay?
Waa gartay.
Cidda loo dan lahaana waa reeraha, in dadka kale waa ku dar reeraha Mareexaan oo 3da beri meesha ku shidayay weeye.
Waa gartay.
Dadka kaleeto waa dad masaakiina oo ay qabsatay, laakiin waxaa ku jiray taliya Biixi intii dhaqdhaqaaqaysa dee oo reeraha Mareexaan oo meesha maxay haysay Xamar joogaa intii dhaqdhaqaaqaysay shalay baa la soo gabagabayn lahaa. Waxaa la yidhi ninyuu ka bixi. May fahamteen?
Waa gartay.
Gaariguna saddexda beri wuxuu oolaa guri huteelka la qarxin doono dhinaciisa stationka ku yaal oo Wadhiigley buu oolaa. May fahamtay?
Waa gartay. Waa gartay maama.
Waa la ogyahay, wax qarsooni ma jiraan. 8 nin baa meesha gashay, 2 Koonfur Galbeed bay u dhalatay, cidday doontaa u dhalato. 6da kalena Mahad Salaad baa la weydiinaya, isaga ilmaadeer yihiin, nabad sugidayna joogeen, meel ugama baxsana. Nabad sugiduu qortay weeye, kabaha isagaa u soo gashay, kaarka isagaa u soo sameeyey. Gaariga markii lasoo hal nina baa magaalada soo geliyey, ragguna waxay joogeen Khadiijo. 250 dadka qarxisa oo dadka uu ku laayo oo baskoolad madaxa kaga saaro, 250 reerahooda uu qortay weeye.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waa gartay.
Mushaharkana dawladday ka qaataan, mushaharka dawladday ka qaataan. May maqashay?
Xasan marka Xasan marka arrintan raalli buu ka yahay, soo ma?
Maya, Xasan waa majnuun, waa la hayste. Xasan sir baa laga haya. Ma maqashay weligaa qofka baalmaylin baa lagu sameeyo, waa la fuulo, cod baa laga duubo, jirkiisi baa la duubo, waa la soo bandhigayaa. Ma maqashay?
Absolutely, aad iyo aad.
Xasan hadduu ka hadlo, ninka la yidhaahdo Mahad Salaad hadduu ka hadlo, Mahad Salaad hadduu ka hadlo 6 sano dalka Soomaaliya wixii laga geystay, Xasan waxa weeye lambar 1 buu ka yahay. Fuliyuhuna Mahad Salaad iyo Al-Shabaab bay ahaayeen. May maqashay?
Waa gartay maamo.
Waxaa laga hayaa sir, bannaankaa la soo saarayaa, meeshaasuu iskaga gufeeyey. Haddii uu hadlana isagu dilaya. May maqashay?
Waa gartay maamo.
Dadka meesha madaxtooyada joogaana kala barow bar baa og, lafahooday la carareen. Weliba Bukhaari iyo intoodii badnayd lafahooday la, waxna Nairobi bay jiraan, waxna bannaankay jiraan, lafahooday la carareen, waa og yihiin. Mana ka hadli kartaan buu yidhi Xasan Sheekh. Wuxuu yidhi weliya kama hadli karo. May fahanti? Weliya kama hadli karo oo idaacadi kama hadli karto oo Facebook lagama sheegi karo. May fahantay?
Si wanaagsan.
Waxa weeye wax qarsooni ma jiraan. Mareexaana maanta meesha dadkiisa lagu laayay iyo cidda laysay waa ogyahay.
Maamo, maamo, maamo marka maamo Sax maama, laakiin gaariga kaloo hadda qarax oo meesha ugu xaraysan xaggeed istiray u wadaan, xaggee bay u wadaan gaarigan dhaynada ah?
Dhaynahaasi dad badan baa la layn doonaa. Mukhtaar Roobow baa ka mid ah.
Waa gartay, waa gartay, waa gartay.
Dad badan ayaa la laynaya.
Allahu akbar. Ilaahu cimrigaaga dheere, ilaahu cimrigaaga dheere maamo. Ugu dambayntii maxaa shacabka Soomaaliyeed ugu yani tacsii ka bacdi maxaa ku soo gebagabeyn lahayd? Hadal ma jira de wax loo sheeg shacabkii, waxaan u sheegna maba haynaba. Subxaan Allah.
Shacabka waxaan leenahay.
Saas waay.
Waxaan leenahay cadowgu Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle ma kala yaqaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Cadow kalena ma jiro. Cadowga ugu dari maanta waa Al-Shabaab iyo nimanka Midowga Afrika. May maqasho?
Si fiican.
Hubka dadka lagu laynaayo iyagaa keena.
Waa sax.
Al-Shabaab calaa nin Midowga Afrika $100 bay ku leeyihin.
Si fiican.
Ma la socotaa sidaa?
Aad iyo aad.
Calaa nin baan ku yidhi, calaa nin $100 buu bixiyaa. Agtiisa hadduu marayo ma taaban karaan.
Waa gartay.
Waxa la laynayaa waa aqoon-yahankeennii, ninkeennii hadli karoo dhihi karay cid ma rabno, dalka yaga annagaa leh. May maqashay?
Maama, jasaaka Allah khayr aljazaa, insha Allahu tacaalaa ajar Allah kaa siiyo. Dib baan isugu soo laabanaynaa, shaqan gale, sorry. Allah
Aye.
Ajar aan la soo koobi karin Allah ka siiyo maamada. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.